Raxan wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa socdaal ku tegey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigan miisaankali ayaa waxay sameeyeen arrin ugub ah oo weli aan ka dhicinin geyga Soomaalida. Waxaana si weyn la isu weydiinayay intii uu socdaalkoodu soo baxay kooxdan wasiirada ahi sababta ay u tageen iyo shaqada weyn ee ay halkaasi ka soo qabanayaan. Balse amuur la yaab leh ayaa ka soo baxday oo ay dadku si weyn isu weydiinayaan saacadihii ugu dambeeyey. Kooxdan wasiirada ah ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka madaxtooyada ee Somaliland Khadar Xuseen Cabdi, waxaana ka mid ah wasiirka warfaafinta, iyada oo ay habeennimadii xalay ahayd magaalada Jigjiga ku sugnaayeen. Maantana halkaasi kaga qayb galeen xaflad xadhika jar hodheel magaaladaasi laga hirgeliyey oo 5 star ah. Waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee wafdi miisaankan liih uu xadhika jarka hodheel uga tago magaalada Hargeysa, iyadoo ay kaga qayb gelayaan magaalada Jigjiga, habeenna halkaasi ku dhexeen oo xalay ku sugnaayeen. Arrinta ugubka ah ayaana ah wafdi miisaankan leh oo xadhika jar hodheel uga tegaya Somaliland, sida oo kalena kaga qayb gelaya Itoobiya xafladaasi ayaan hore loo arki jirin. Waana wax dhaliyey su'aalo badan oo ay dadku iska weydiinayaan raxantan wasiirada ah ee ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Inkasta oo ilowareedyo kalena ay sheegayaan in ay casumaad rasmi ah ka heleen ehelada hodheelka oo ay si shaqsiya u tageen iyaga oo aan xukuumadda Somaliland ku metelaynin, shaqooyinkii ay qaranka u hayeenna fasax kaga jiraan, taasina ay keentay inay kasoo dhex muuqdaan xafladda xadhika jarka hodheelka laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Balse wafdi heer qarana haddii aanay ahayn, waxa kale oo la isweydiinayaa maxaa israaciyey intan oo wasiir, kuwaasi oo ka qaybgelaya hoteel loo xafladaynayo oo laga furayo magaalo kale oo aan waddankooda ahayn, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay ee wasiiro intaas miisaankoodu la egyahay ay ugu kala tallaabaan Itoobiya iyo Somaliland xaflad ganacsi iyo xadhigka jarka hotel, iyadoo ay dadka reer Somaliland qaar badani ku dhaliilayaan miisaanka wafdigani uu leeyahay iyo waxaan micno weyn lahayn oo ay kaga qayb galeen ama ujeedkoodu uu salka ku hayay, si oo ahayd xafladaasi xadhigka jarka hodheelka ee ka dhacday maanta magaalada Jigjiga. Inkastoo wafdiga kan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya si heer sare ah loogu soo dhaweeyey laguna maamuusay, waxaase ay muujinaysaa micnihii ay lahaayeen iyo miisaankii ay ku metelayeen Somaliland inay halkaasi u tageen wax aan meeqaamkooda ahayn.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhiidh +252 634779560.